Waxa weeye waxaan wax la adkaysan loo adkaysan karaa maaha. Waad soo qabsanaya ii kaadi waaye, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, ilmaha reyaal, mar haddiiba dee arrintaas Etoobiya lagu wareejiyey, taas waxay keenaysaa in baddii magaalada lagu qaatay. Marka waxaan ka doodaynaa Muuse Hooli mase Awood ma u leeyahay arrintani?
Mawlid, waan ku salaamay saaxib.
Masuuro waan kaa qaaday. Arrintani arrin shaqaynaysa ma tahay? Qodobkaa soo dhow, qof walba waan siinaya.
Anaa ugu horreeya.
Weliba ku salaamay saaxib.
Inaad wax ka qaadan salaamna ma jirto caawa, salaam ma lahe. Mudgala, mudgala.
Soo kala horeeya.
Iyo dumarka war waxaan wada qaylinaya maxaa? Dumar oo meeshaa soo qabsanaa haddii nidaamka ilaalinay, qof walba muud ha galo. Salaan ma jirto caawa, salaan ma jirto. May maqlaysaa? Waay, waxaan siinayaa raggan aa soo qabteen. Uma garanaya inaad siyaasadda falanqaysaan, ma tihiin dad siyaasiyiin oo siyaasadda ka warhaya horta?
Sii dahay waanu nahay.
Waay, ku soco. Waxaan falanqaynaynaa, waad arkaysaan baddii Berbera 20% baa Etoobiya loo saxeexay, Muusana saxeexay. Arrintan Muuse ma samayn karaa? Ma guri habaryatiin leedahay mise waa guri hooyadiin leedahay buu haystaa meesha? Sida ku soco.
War horta waxaan maqli jiray
Aha.
Waxaan maqli jiray in Mawliidow Itoobiyaanka kabcada ku duuli doona mustaqbalka.
Sax.
Isma aanba lahayn Muuse Bixi baaba u sahlaya inay Itoobiyaanku kabcada ku duulaan. Yaa.
Haye.
Horta markaa ninkani wuxuu sameynayaa waa oroduu isleeyahay, ma garanaysaa, meeluu ku baxsaduu waayey, waqtigiisiina uu dhammaaday. Waxaan doonayaa hadda inay nimanka baarlamaanka Somaliland joogaan inay ninkan ka shaqaystaanba oo xitaa loo diido inuu airportka kasoo degaba, Cigaal inuu kasoo dego, in shacabka, ma garanaysaa, waayo beri toolna Oromadu 80 20 milyan bay keenayaan, magaalay sameynayaan. Hadhow toole markuu waqtigaasi dhammaanana magaaladaba annagaale bay odhanayaan. Iminka waa la kala jaraya. Midda kale Soomaaliya
Ninka Muuse in meeshuu ku soo noqon lahaa ayaa la iska rabaa. Mar haddiiba badii dee la saxeexay, maanta wax kaloo inoo yeelaa ma jirto, waa meeshii ugu dambeysay, ma garatay? Marka waxa weeye waxay noqonaysaa
Waa xuduudda Jabuuti ee Soomaaliya waa la kala jarayaaba. Etoobiya dhex fadhiisanaysa xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Aad iyo aad.
Xuduud dambe ma jiri doonto.
Waa gartay.
Ya.
Adiga markaas
Xuduud dambe ma jiri doonto.
Aad iyo aad. Marka arrintaa waxaad u aragtaan markaa inay, magaranaysaa, dee soomaalinimadiina god dheer lagu riday. Maha Soomaaliya waxaas maha sheekadu. Adiga mustaqbalkaagiiba god lagu riday, qof walba Soomaaliyana in baddii Soomaaliya, ilan Soomaali baa iskale badda, ma garat? Badda Soomaaliya Soomaaliya.
War aqoonta Etoobiya hadday wax aqoonsanayso, marka hore intay ku aqoonsatay kadibna heshiis kula geli lahayd. Laakiin horta aan dhulkaaga aan qaato, kadibna aan heshiis kula galo, dee af maaha. Marka ninkani waa nin uu iibsaday dhulka, ninkan dee ka shaqaysta, inuu Cigaal ka soo degin diyaaradda, inuuna ka soo degin weeyaan. Aad baan islaamaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waaye, ninka ku xiga aye, sida ninka ku xiga sida.
Waa dhammaantiiba waynu wada salaamay welidow. Kolley niyahow, arrimahani Soomaalida hadduunbay ku baraarugtay, waa wax muddo ah soo socday. Saad la socotaan, shir baa ka dhacay Jabuuti oo lalahaa Soomaaliya iyo Somaliland baa lagu heshiisaa. Waxaas iska huuhaa bay ahaayeen. Anuu fikirkayga shakhsiga markaan qabo, dib waxa ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u saxeexay ayaa qayb ka ahaa.
Aye.
Waa sida saxda marka la rabo dee. Intaa kadib caawa markii arrinkaasi uu soo baxay ee Etoobiya laga dabaaldegay, aduu siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya ah ayaa si adag uga jawaabay oo fikirkaa isaga laftigiisa aan la qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas waa tuug. Labadooduba waa laba tuug oo ku heshiiyey Soomaalidana, yacni been iyo huuhaa, ma garanaysaa, labado. Marka muhiimaddu waxa weeye, waa nin dhulka markay timaado waana dhul Soomaaliyeed, badaha iyo xuduudahana lagama kaftamo. Itoobiyana waa dadkaa ee cadowga aynu nahay ee 100-ka milyana sideennii kalaabaynu uga shakisannahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in dhinac looga soo wada jeesto. Dee Muusena marka horeba taariikh xumi ku tegay, tana tii uu ku tegayey inay noqonaysa anay la tahay. War Somalilandna kuwa mucaaradka waxaa leeyahay meesha iska hurdine, ninkan iyo feerka ka soo saaray meesha. Arrintaasaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo waa mahadsantahay. Waay, yaa ku xiga horta? Qofkan laga Soomaali baa soo dhow.
Anaa ku xiga, sax.
Ha laga ha Soomaali miyaad?
Maya, hanoo dambeeya, dadka kale ku socda dheh.
Oromaati miya? Maxaad rabtaa marka haddaad oromati?
Oo adiga ka falaqeyn, oo adiga ka hadlaya de Ethiopia. Soo arrimaha Ethiopia iyo siyaasad lagama hadlayo. Siyaasadda nin kastaa ka hadlaya.
Sidaad u aragtaa arrinta? Arrintaasaad u aragtaa adigu badda?
Haddaad ii deynayso de aad odhanayso oronnimo haddaad igu saareen, waan ka hadlayaa fikirkaan anigu qabo.
Bal fikraaga dhiibo waay, haye.
Fikirkaan anu qabo Dowlad dowlad ku duusho oo ka qaadatay wadan ama bad ka qaadatay ma jirto. Waxaan waa heshiis lagu dhameeyey inay Somalilandna ay isticmaalato, Itoobiyana ay cashuurta bixiso inta waqtiga la siiyey ay ku isticmaalato. Saaxiib, maaha in wadan tago. Imse sannadood baa laga samaysan jiray Jabuuti oo laga qaadan jiray. Jabuuti waxay ku qaadataa cashuur. Ma nin Oromo tago ama nin Xabasho tago Jabuuti anaa le yidaa muu jira? Ma jiro. Way ka shaqaysaa, way ka tegaan. Labada dowladoodba waxaa u dhexeeya siyaasad iyo waxa wada qabsi. Somalilandna waa sidaan. Kuwan caadifada ay qaaday ee Soomaaliya ee le Soomaali baa leh, waryahay, Somaliland Somaliland unaa leh, Soomaali kale nin kastiba deegaan buu leeyahay, nin kastiba deegaan buu leeyahay.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya, waay.
Haye, iweydii.
Waxaan ku weydiinayaa Etoobiya waxaa tiri horta qofkaa kala muud gala inaad nidaamka ilaaliya, haddii kala wada daadinaya muudaadka qof hore muudkaa ka soo bixin, muudka gala, nidaamka ilaaliya.
Haye.
Waay, waxaa tiri Etoobiya badda way karaysatay, saasaa tiri miyaa? Soo hadalkaagu saasoo ahaa, soo ma?
Haa, waa kirode.
Waay, inaad muud gal qofkaasoo muud yara gal. Waay, waxaa tiri badda waa la karaystay. Ma garanaysaa dee waa Jabuutiba way karaysatay. Waa dowlad dowlad ku duushaa ma jirto, way ka baxaysaa baa tiri. Okay, waa Etoobiya muud yara gal. Etoobiya hore waxa u karaysatay badda Berbera, ma ka waraysaa?
Haa.
Way, dekada Berbera kira ayaa waad karaysateen. Jabuuti waa karaysateen.
Haye.
Kenya waa karaysateen, waxbaa kala soo degtaan.
Haye.
Saddex badood baa haysataan, saddex badood ayaa wax kala soo degtaan, soo ma?
Haa.
Maxaa markan keenay markaa? Eeg, saddexdii badood ilaa hadda kiradii DP World iyo idinkuba waa ku jirtaan.
Haye.
Labadiina marka laysku daro sheerka ugu badan baa leediin dekada Berbera.
Haye.
Well iyo Etoobiya kira alaabta way kala soo degtaan, ganacsigiinu ilaa iyo Shineele ilaa iyo halkaasuu maraa. Wax walba waa kala soo degtaan, cashuurtu waa idin cashuur dhaaf weeyaan, cashuur badan layskama qaado. Sababta badda u qaadanaysaan ilaa 20%-gan waxaa la yidhi waa kiro waqti dheer baa la yidhi, ma garatay? Oo badda Etoobiya ayaa toos u isticmaalaysa oo aqoonsi bay bixinaysaa. Eeg, hadalka sida loo dhigay, aqoonsi bay Etoobiya idin siinaysaa, idinkuna badda siiya.
Haye. Horta Mawlid, horta caatifada
Su-aasha kale, su-aasha raba inaad horta toos uga jawaabto waxa weeye, kiro waaba haysataan, waa maxay badan kala raadinaysaan? Saddex dekedood baaba ayaa idin karaysanay, waa maxay waxaan kala raadinaysa? Horta su-aasha iga jawaab, tan kalena ka jawaab.
Haye, horta dhegeyso Mawlidow, horta caatifadaa la iska daayo. Siyaasadna waa siyaasad, waxa wada qabsina waa wada qabsi. Hadda adigu Kiina waan kala soo degnaa, Jabuutina waan kala soo degnaa, wixii waxaasoo dhan, xitaa ta Jabuuti waxa ka soo dhow mataqaana, xitaa ta Jabuuti aan kulahay, tan Berbera maaragta ee DP World markii horena lagu jiray, tii unaa la sii waday, la ansixiyey. Meeshan 20-ka laguu sheegayana waa xero ciidanoo ay tagaan oo ay ilaaliyaan, xero ciidanoo ay dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku wadeeshiyeen. Waa meel ciidan mooyaane bad la qaadanayo ma jirto. Tii unaa lala soo degayaa, alaabtii unaa lala soo degayaa, cashuurtii Somaliland saa Jabuuti iyo Kenya loo siiyo unaa loo siinaya. Meeshan lagu leeyahay waa 20-ka kilomitr lagu leeyahay ee waa la siinayaa, waa mara xero ciidan. Dowlad kastaa xero ciidan, Maraykankaa la siiyey, Jabuuti Somalilandaa laga siiyey, Itoobiyana bacdamaan ay deris tahay iyaa saa looga siiyey mooyaane bad la qaadanayo oo lala qaadanayo oo lala soconayo, dad la soo dejinayo waxaan ma jirto. Warniyaw, Somaliland meel kastoo ay wax uga yimaadiin annagu ka faa'iidaysaan leenahay, annagu ka faa'iidaysta mooyaan waxaan Somaliland intaan tagno aan u qabsanno ma jirto. Waxana waa beenbeen, waa naqaanaa. Soomaaliya maanta waxay u kala jirtaa 10 jaahadood, 10 jaahadood ay u kala saaran tahay. Jaahad kastiba wuxuu doonayaa meeluu wax ka cuno, meeluu wax ka shaqaysto, meeluu wax kala soo dego.
Way yarkaadi, waxaan ku weydiinayaa horta niyow inaad dee su-aalaha caadi uga jawaabto weyn, waayo barnaamijka waqti baan ku siinay.
Dee waan ka jawaabay walaal, waan ka waxaan ku yidhi.
Waxaan ku weydiinaya iminka ilaa hadda waxaad leedahay Etoobiya saldhig baa la siiyey, saldhig military weeyaan, iyo hadal heega soo dhex gelin aan kuu dhamay. Saldhig military weeyaan, ciidan 120,000 la keenayaa, dadkay dhex gelayaan. Waay, Etoobiya waxaan ka warhaynaa oo bugaagteeda bugaagtii ugu dambeeyey la qoray ay ku soo bandhigeen in Etoobiya ay samaysatay ciidan, ma garanaysaa, Martina oo badda ilaalinaya. Ciidanka badaha inaad samaysateen baan ka warhaynaa.
Waxaan ka warhaynaa inaa, magaranaysaa, idinkoon badba lahayn ciidanka badda aad diyaarsateen, maraakiib soo iibsateen, doonyo keensateen, dad aad tababarteen. Marka waxaas aad soo iibsateen iyo maraakiibta iyo ciidamada aad tababarateen, baddii aa u tababarayseen ee rabteen inaad, ma garanaysaa, ilan bad Etoobiya ma lehe, soo baddan maaha markaa iminka laydin siiye, laydinku wareejiyey, soo taas maaha oo, ma garanaysaa, taas uma soo socotaan? Maxaad been u sheegaysaa?
May, waxaas ma jirto.
Ka jawaab su-aasheeda, ka jawaab.
Ha.
Si sax uga jawaab.
Ha, waan ka jawaabayaa, Mawlid. Ha dhegeyso.
Ta kale waxaan kuu sheegaya, ta kale waxaan kuu sheegaya, iminka waxaad na leedahay anagu Somaliland baa la hadlnaa, Soomaalida kale marka adigu iyo Soomaalida kale iyo Somaliland way kala duwan yihiin miya? Saasaad ujeedaa miya?
Ma kala duwana. Soomaaliya waa Sooma. War heshiiskan Jabuuti lagu saxeexay, walaa Xasan Sheekh baa og baan ku leeyahay inay Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada shaqaystaan, ay bad boobid maaha ama ciidan aad adigu aad sheegaysee ay badna male way tababaran jireen aad leedahay.
Annaga nama matalay. Su-aashii hore ka jawaab. Waa maxay sababta ciidanka badda u samaysateen, maartiinka u samaysateen, maartiin lowga shuruucda badaha u samaysateen, u samaysateen, magaraysa, doonyaha, maraakiibta?
Eeg,
Bal su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Ha dhegeyso marka Ha dhegeyso, eeg, badda taa Somaliland maahina, waxaa loo samaysata xaggan Eritrea ee Casab la yidhaahdana waa iyaa loo samaystay.
Badda lama leeyahay.
Taa aad sheegaysid maata xagga Soomaaliya. Ma fahamtay?
Maxay Casab?
Casab, haa, Casab deetani Eritrea mise waa la yidhaahdo ay Canfarta ay degantihiin.
Eritrean baa tahay, ilan taa Eritrea iskale.
Dee waa lagu heshiiye.
Horta inaad idinka heshiiska iska daa.
Marka ahaan waa lagu taa waxaa loo dhisay, marka ahaan waa lagu heshiiyey baan ku leeyahay. De markii ahaan waxaa loo dhisay baan ku leeyahay. Waxay isku diideen anu garan maaye. Markii ahaan Casabaa loo heshiiyey oo loo samaystay markaas, walaakiin hadda bad inta la qaado Soomaali laga soo qaadanayo oo ciidankaa badda la geynayo ma jirto. Xero ciidan wuu hore u jirta, ciidan kastaba inuu dhulka uu kala heshiiyo, uu dego, taasaa loo sameeyey. Wax la boobayana ma jirto, saaxiib. Taa Muuse Bixaad ka weydiin kartaa haddaad doonto.
Iikaadi, iikaadi.
Haye.
Waxaad ugu tiri iminka badda waxaa loo samaystaa tiri ciidamadan badda iyo maraakiibtan iyo doonyahan iyo maritime lawga, administrative lawga, shuruucdan oo dhan, waxaan oo dhan rag wax akhriyo oo aqoon labaan. Anigu ma ihi dadka, ma garanaysaa, TikTok iska soo gala mihi, nin wax soo akhriya, wax baaraan, ma garat? Administrative law iyo maritime lawga waan aqaanaa, shuruucda badda waan aqaanaa. Wadanku wuxuunbuu, ma garanaysaa, doonyo iyo maraakiib iyo, ma garanaysaa, saanad ciidamo tababaran karaa waa markuu leeyahay bad isagu uu leeyahay weyn. Maaha territory u samaystay oo territory ma adiga alaba meesha taala. Mee waxaan u samaystay, ma garanaysaa, mid kaloo halkan oo baan ilaalinaya. Warheedhe, su-aasheeda ka jawaabo, aniga haga meeraysanay.
Mawlud kulama waraaye, maraakiibtan Jabuuti war maraakiibtan waaweyne Jabuuti keenta, alaabta keenta, inay Etoobiya leedahay ma la socota adiga?
Waa nin markab anugu ka hadli maayo, eeg, markab ka hadli maayo.
Waa dee ciidanka loo samaystayna waa taasoo kale un de hadda
Waxaan ka hadlaya horta isla fahanno, ciidan badeed baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa, magaranaysaa, maraakiibta, magaranaysaa, warshipka, maraakiibta dagaalka, doonyaha dagaalka, waxaasoo dhan halkee ilaalinaya? Anagu markab qofku wuu iska yeelan karaa oo ganacsi ahaan for magaranaysaa, purchasing waad iibin kartaa oo dee, magaranaysaa, waad mud yara gal qofkaasoo ninka uga hayna caawa. Waxaan kaa rabaa lagama mixe warniyo baddan aad rabtaan ee waxaanoo huba u samaysateen. Ilan Etoobiya qeybta militariga waan garanana waxay u jirto, waa laga fahmi karaa. Qeybta diyaaradaha iyo cirka waa la fahmaya. Laakiin Etoobiya waxa ay u samaysato ciidan badeed oo xagga badda, beriga waa samaysan kartaan oo dee ciidankii waa military waa samaysan kartaan, ciidamada cirkana waa samaysan kartaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya sababta idinkoon badna haysan, dekedna lahayn, meel magarasa webi xataa aan lahayn, aan magarasa ceelal xataa lahayn, oo shidaal lahayn, oo waxba lahayn, aad magaranaysaa iminka u samaysateen doonyahan. Ilaa hadda kamaa jawaabin maraakiibtan dagaash. Noo sheeg inaad arrintaa noogu jawaab.
De horta Mawlid, Somaliland 30 sannadeed bay meeshaa taagan tahay. Itoobiyana shalay ma samaysan, horena way u lahayde. Ee ciidamadan badda horena way u lahayde, kuuna casriisise inay bad ku qabsatona maaha, saaxiib. Waxaa heshiiska Abiyi iyo Muuse Bixi ay ku heshiiyeenna ma jirto.
Waryahay, baddaa Berbera ee DP World lala heshiiyey, heshiiskii weeyaan waxaa la saxeexay inay isticmaalaan, ay hadday ciidan uu yimaado uu celiyona ay ciidan xaggaa geystaan, ay ku eegtaan alaabtooda wixii imanaya, ay Somaliland wixii soo galana ay ka difaacaan. Iyaa heshiiskaa lagu heshiiyey, saaxiib. Wax doonoo aan hore u lahayd Etoobiya, doon imise qarnay dooma lahayd Etoobiya, imise doona ay maraakiib lahayd, imise doono ciidamo oo badda ay lahayd. Weligeed Somaliland iyadoo ay geynayso maad aragtay? Waxaan beentan boqoraafka ee aan jirin layska leeyahay waxaan ma jirtee. DP World tiyaa maanta la casriyey. Somalilandina waan eegaynaa. Ninkii Somaliland kusoo duulaana annagaa ka celinayna, Etoobiya ka celinayn. Waa heshiiska ayaga, waa heshiiska Etoobiya iyo Muuse Bixi.
Waa ninka wax su'aalo ayaa weydiinaya.
Niyo Mawlida, ninka warka uu ku cadeeyey.
Su'aal weydii, weydii, weydii horta. Mee horta inaad su'aal weydiiye, waa su'aalaha aan weydiino sida.
Wuu noo cadeeyey warkiiba, runtuu noo sheegay.
Mee horta u kaadi inaad sida.
Somaliland mawluudow, waraa mawluudow, waraa caadifad.
Kaadi, su'aalaha lagu weydiinaya dadku ma su'aalaha ku weydiiyaan. Ninkay ugu qoran tahay, baan siinayaa Burhaan. Maxaad ninkan oronkaa su'aal weydiinaysa?
Walaalo, anaa kaa degaya su'aal weydiiyo.
Hada su'aashan weydiiya hada.
Waxaa jirta Madaxweynahan hadda haysta, madaxweynahoogii hore Mililig, ma ku khudbadayn jiray jiilasha iga dambeeya bad way heli doonaan?
Si hurta.
Ilmahooga yar baa oga oo lagu khudbadayn jiray inay bad maalin unay qabsan doonaan, ay heli doonaan.
Waa su'aashaa ka jawaaba, ka jawaab.
Haye, walaashay, ninkasti Mililik hadda wuu dhintay. Waxa hadda aan anagu ka sheegano, anagu caruurtii Mililik ma nihin. Waxaan nahay, dhahay, dhegeyso, haya dhegeyso, dad annagu waxaan nahay dadka la heshiiya Soomaalida walaalaha iyagana aan la heshiiyaan nahay mooyaan. Annagu wixii Mililig nama khuseeyo, annagu nama khuseeyo. Wixii annaga noo dana, Jabuutina waa taa, way joogtaa, waana la shaqaysanaa. Annagu Mililig ma naqaano, adaa yaqaana Mililig wuxuu yidhi. Anigu Mililig ma yaqaano, waxaan aqaanaa Muuse Bixi, Xasan Sheekh, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo la heshiinayo. Heshiiska ayagu wuxuu naga dhexeeya waxa ku qaadanayn iyaan aqaana. Anigu Mililig adaa ka waramaya waxaas. Anagu Mililig ma yaqaano, walaashay.
Dadkan turubkii bay barteen, walaalo. Horta waxa weeye dadkan turubkii bay barteen oo waxaan ku uri Soomaali dhibaatada.
Arrinta Mililig way jirtay, boqorku inuu saa odhan jiray, saas odhan jiray.
Maxayna u jirin? Waa loogu dhigi jiray.
Maye, su-aal kala weydiinaya anigu.
Weydii, bal weydii su'aal horta. Ninka su'aalaha weydiino, wax badan baa
Ninkan wuxuu yidhi naga galo.
Su-aashan ninka weydiinaya.
Mee su'aasha weydii sida.
Hanaga gala ninkan wuu
Muudgal, muudgal, lagma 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 guul waay sida weydii.
Wuxuu yidhi
Su-aasha anaa weydiinaya koodhi.
War ninkan
Bal u dayn arrin baa.
Ninka
Bal weydii.
Ninka Abiy Axmed, Abiy Axmed adeertaa markuu khudbad u dambeyso oo khudbadda khudbad ka horeyso oo baarlamaanka u jeedinayay, wuxuu dhahayay Etoobiya hadday ay diblomaasiyad wax ku keenayso, xoog baa wax ku keensanaysaa, uu yidhi. Su-aasha waxaan weydiinayaa, haddii ani abadda keeni waayo, yidhi, caruurteyda keenaysa, yidhi, caruurteyda mid jiilka ida dambeeya yidhi. Hadda khudbadda u dambeysay taas maxaa ka leedahay? Midka oramaygaan leeyahay.
Bal hadal.
Waxaan ku leeyahay waxaas waa siyaasad. Eeg, nin kastaba wuxuu doono wuu iska yidhaahdaa. Hadda maanta dagaal muu ku keenay? Ma dagaal muu ku keenay? Hadda wuu yidhi waxaa dagaal muu ku keenay mise heshiis buu ku keenay? Waxa wax kastiba ninku markuu sheegayo waa propaganda la yidhaha. Wax kastiba, dowlad kastiba waxaasi way leedahay, walaakiin ninka wuxuu ku keenay siyaasad iyo xarfadiisa iyo maanta heshiiskii ku gaadhay ee DP Worldkii uu ku ansixiyey. Maaha wax qasaba ma jiro, ciidan Somaliland geeye ma jirto, walaakiin hadduu ii keena yidhaa Muuse Bixi, waa loo geynayaa, saaxib. Saasaan kulahay, waan eeganaynaa DP
Horta niyow midaan kuu sheegayaa.
War heedhe, annagoo gari koombaa war dhegayso, annagoo gari koombaa ayaa dhulkayga noogu timaadeen. Mawlidow sug, annagoo gari koombaa dhulkayga noogu timaadeen oo intaasna nala dagaalayseen ood rabtiin ilaa xuduudkaadna soo dhaafteen. Waxaad ku socoteen waa bad un, ma fahantay?
Sax.
Ilan tulli aduu ma lihide, waa adiga 24-ka saacadood oodaha iyo budadka soo qaadanaya, dadka ku dilaya, hooyooyinka ku dilaye. Waxaad ku socotay inaad jid samaysatid oodna soo gudubtid, soo may ahayn?
Sax.
200 milyan baa tihiin oo wada cararayaa tihiin. Marka hadda fikradda kale ku xigta waxa weeye badda maalinta la qabsado, dee magaaladaasi ma kula tahay inuu qof Soomaali degaya, inuu qof Soomaali degada ka xamaalanaya? Ma kula tahay inay iyagu ku dhaldhalayaan oo boqol boqol ku dhalayaan? Soo ma ogid?
Horta ninka runtuu ii sheegay.
Sug, marka doodeena horaan ku noqonaynaa. Mawlidow, ninkaas orobkaa waa naga dhex galay.
Naga daaya oromku dhalay.
Waxa weeye waad maqlaysaan inuu leeyahay xataa Soomaalidu Kala yarkaadi yarkaadi.
Orobka naga daaya, sugaraado.
Xataa waxaan la yaabanahay Soomaalidu kala saaray, wuxuu leeyahay annagu Soomaaliya, Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, Soomaalidu buu kala saaraya. Ma arkaysaa nimankani deked ma laha.
Maya. Saddex shay buu kuu sheegay. Idinku meel buu hadalkiisu meel buu idinka
Waa inaan yarkaadi yaa horta yarkaadi maa iga dhex gelay. Horta midaan idiin sheegay, horta ninkan wuxuu ka hadlay inuu yidhi ciidamada, waxaan weydiiyey ciidamada badda ee Etoobiya samaysatay maartiinka ah iyo maraakiibtan iyo doonyahan dagaalka sababta u samaysatee noo sheeg. Ilaa hadda kama jawaabin. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankaasi niyo badda way kusoo duulayaan. Haddaa moodaysaan in ay dee Hargeysa iyo halkaasoo qura qabsanayaanna maaha arrintu. Waxa weeye Soomaali oo dhan bay qabsanayaan, 100-kaa milyan. Sidaa inantu iminka sheegaysa Geri Kombe, iyadaa Itoobiyaanka aad inooga taqaana, dhaqankooda way taqaanaa. Waxay tiri way ku dhaldhalayaan, dekeda way degayaan, xamaalku iyagu noqonayaa, ciidankaa la keenay 100,000 oo kale dhalayaan, 100 milyan oo kale dhalayaan. Marka waxa weeye inagu gebigeennaba waxay nahay haddii Soomaalida isku daro 20 milyan. Xasan Sheekh dembigan waa ku jiraa oo dee isagaa waxaan ka shaqaynaya. Muuse Biixi waa ku jiraa, Ismaaciil Margelle waa ku jiraa. Waxaan xataa meel dowlad looga dacwoodaa ma jirto. Heshiiskiina waa la saxiixaya caawa. Maadaama inagu dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay oo halkana saarannahay, maxaa ku talinaysaan? Maxaa soo jeedinaysaan? Qof walba reygiisaan siinaya.
Mawlidow, anaa ka hormarahaya.
Kor.
Mawlidow,
Walaalo Mawlidow, su-aashaasi.
Waa inantaan sii.
Waxaan anigu waxa weeye dhibaatada walaala meesha jirta waxa weeye horta wax aynu ummadani Soomaalida isku geysan looma geysan, sababtoo Soomaali waa dad maskax leh, waa dad quwad leh, waa dad isjecel, waa dad ha islaayaan.
Yarkaa shaashada hala
qabiil iyo wax kastaa laysku laayee. Maanta waxaan hubaa qofka Soomaaliga dhibku qabsado ee dibadaha jooga inay 100 Soomaali u kacayso oon qabiil loo eegayn oo qof kastuu oynayaan ogahay. Masiibada kale ee dadka kusoo dhex dhacday waxa weeyaan si kale markii loo kala qaadi waayo inay dadka isa saacidaan, inay horumar samayn karaan, inay dad hadday isku tashadaan adduunyada kale siday wadanada Afrika u dhiseen waad u jeedaa. Taayoo dhan oo la ogyahay qisada dhibka loo keenay, maxaa dadkan lagu kala furfuri karaa? Waa qabiil iyo xuduudo loo kala sameeyey. Dhibaatadani ha jirto oo dulmi iyo dhibaato iyo dagaalo iyo wax kastan ha soo dhacaan, ha dhacaan oo iyaga dhexdooda ha isku geystaanoo qofka kale qofka kale ha dulmiyo. Way dhacdo dhibaato, way dhacday. Dhibaatadii baa laga faa'iidaystay walaalo. Marka aanad lahayn adigoo oo badda intaa le ku faanayo oo badda Afrika ugu dheer baan haystaa oonad hal markaba lahayn, bal fiiri hadda, oo malaygaaga aanad soo guran karaynin, ood horumar aanad samaysan, ood markab maanta ku difaaca aanad lahayn, oonad lahayn wax ku garab istaaga berri aanad helayno adduunyada, maxaan ku idhahdaa, hadday dhib kugu dhaco dee aad quwad iyo calan iyo adduunyo oo dad quwad le aanad lahayn oo madaxweyne dee wadankiisa daacad oo aanad lahayn, dhibaatada laga faa'iido jajabka iyo burburka iyo qabiilka walaal waa tan. Tanina waxay keenaysaa walaalo maanta dikadaas, dikadahaasi waxaan ka hadlaya anigu, waxaan ka hadlaya guud ahaan baan ka hadlaya, cid ma haysto. Waxaan ka hadlayaa maanta dikadahaasi alaabta ka soo dega iyo wax raashin ka soo dego walaalo. Dalkeenu dad yar baynu nahay, matalan baan ka hadlayaa inta gobolada haddii laysku ay dadka beec mushtarku isku alaabadii isku kala gudbiyaan aad bay u yartahay. Waxa laga faa'iido cashuurta iyo dhaqaaluhu kasoo ay ka helayaan dadkani waa wadanada dariska ah. Darisna waxay noo dhowaa 100 milyan oo dariskaagoon bad lahayn faa'iidaa kuugu jirta marka maanta dikadaada lagala soo degaayo.
Way degayaan, sax, way degayaan.
Isug cashuurta haa aan dhamaysto waan kusoo dhigay cashuurta intaa leeg waxay oo dhan adi keliya adiga kuu kooban tahay. Dikada waxa ka shaqeeya waa wiilal adiga ah, wixii oo dhan waa adigay kugu soo noqonaysaa. Marka faa'iidada aad ka helaysid waa 100%, laakiin maanta waxa aad ka helaysaa meeshaasi 20% haddii aad nasiib leedahay. Wax raashinka maanta dikada iyagu maanta dhinaca ay haystaan bay waxooga kala soo degayaan, canshuurta waxoogay ku baxsanayaan, iyagaa isku miisaya. Ka shaqaynaya waa iyaga, laguma ogolaanayo macal adigaaga u dhashay meeshaasi laguma ogolaanayo, sababtoo anaa lagu kuleeyahay kama hadli kartid. Marka waxa weeye oo ciidanbana waa la keensanaya. Marka waxaa ku xiga xaasaskoogii oo yimaada, iyagoo ku dhaldhala, iyagoo magaaladii kaala wareega, iyaga adiga waxaad markaa ka noqonaysaa koytaad ka noqonaysaa. May fahantay? Iska daa containerkaaga aad la soo degato dee adiga gobolkaaga nun mooyaane dibadda uma bixin kartid, sababtoo iyagu raba dhaqaalahoogii wuxuuga soo galayo. Khasaaraha ugu weyn horta adaa helaya oo dikad kasta way xidhmaysaa, sababtoo meel kaloo loo dhoofinayo ma jirto. Dhinacan waa 100-ka milyan baa kaa xigo bad lahayn oo afar tikadood haddii la leeyahay ankee faa'iiday ka wada helayaan, laakiin wixii oo dhan maanta way xidhmayaan oo dikadaha kale way xidhmayaan. Taa kaliya taa furmaysa. Horta taa ugu weyni moogtay shacabkay kusoo noqonaysaa. Labaad waxaa kusoo noqonaysa deegaanka lagaala wareego, sababtoo ah meesha taran baa ku imanaya. Waxaa ku imanaya waa marka dul ahaan laga hadlo oo daacad loo hadlaan ka hadlaya, waa lagaala wareegaya. Adiga waxaad ku dambaynaysaa qof koytaa, akhritaankuna waxaad ku dambaynaysaa inaad meeshaa ka guurtid.
Ma fahantay? Oo dhan ciidan ha noqoto, dhan maraakiib ha noqoto, dhan quwad ha noqoto, akhritaankaada lagugu soo jeesanaya. Sababtu walaalo waa waxyaalaha masayrka ugu weyn ee ugu horeeya eed ku dhaaranaysid waa badda iyo dhulka, waa beriga iyo badda weeyaan. Waa labada aan wax aan dhayalo loo kala saari karin. Haddana adoo u naxaaya jiilasha soo socda, waa in aad meeshan ay faa'iido u tahay ood u xafidid, maxaan ku dhahda, wuxuu Ilaahay uu dhulkaa Ilaahay dee uu ku siiyey ee nimcadda leh. Laakiin dhibaatada maanta jirta 10-ka sane ee soo socota iyo 2da sane ee u dhow ee soo socda waa la dareemi karaa oo aad baa loo dareemi, sababtoo ah wixii digada kasoo degaayay iyagaa dhinacooga kala soo degaaya. Adiga waxay noqonaysaa intaa yara Soomaaliya dee xaafadda oo dee marka iyo dee container keensatay noqonaysaa, laakiin dhaqaalaha noqoto dhan kasta iyagaa kaala wareegay. Waa waxaad gacmahaaga aad ku samaysatay weeyaan. Marka walaalo, heerkaa bayna gaarsiisay marka dhibaatooyinka dagaalada iyo maxaan ku dhahdaa wixii dhacay waxa laga faa'iiday waa waxa wax ka badanna way imanayaan. Sorry, wax ka badanna way imanayaan, sababtoo ah waxa jidka lagu socdaa walaal ujeedaa. Raallihaada, qof cabay qabte.
Waa dareemayaa inaad aad u xanaaqsantahay wallahi gabadhaas.
Mawliidow, horta anigu nin Etoobiya ku dhashay, ee gobolka Doole ee magaalada Wardheer ku dhashay, ku barbaaray, cabaar kula ekaaday baana.
Bal soo koob, soo koob, waa laga horreeya sida haye.
Oromka maanta kuleh anagu heshiis baa galnay.
Malaa anaaba ka horreeya Gudoomiye.
Anaa kaa horreeyay bal ku
Liqa ayaadan ku siin doonaa, kadibna waad siin doonaa ikaadi. Hay, sida soo koob, haye.
Inaadeer oromkaas markii
Dadka saaranna waan soo qabanaya, shashada inoo garaaca, dadka saaran waan soo qabanaya sida haye.
Markii la keeno Wardheer, ninka askariga naagtiisu soo raranahayaa, waa ummad gaajaysan oo itixaana, halkaasuu imaanahaya. Haddii askarigii qabay la damcay dib in loo taransafeero la cesho, naagtiis iyo ciyaalkiisu ma ogola. Ma noqonayno Oromiya, ku noqon mayno, halkaasaan joogin halkaas. Horta meeshii la isara dhiig ma leh. Waxaana dhacday khiyaano, khiyaanada Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kulli waa lagu midaysan yahay. Heshiis in la saxiixdo shalayba 19% bay lahaayeen baa lalahaa Berbera. Ciidanna ma ay keensan, cid magaciisii kalena ma ay keensan. Haddiiba Somaliland ay dowlad u arkaan oo ay dowlad meesheeda joogto tahay, heshiis waad la geli kardhaa, laakiin waa soo guuraya dhul 20 kilomitir aan waxaan degsanahayaa askar. Askartu waa dhowr kun oo qof, dhowr kun oo qoys bay wataan ajenday. Abiy Axmedna shalay buu inoo khudbaynaya inaan inaga dhoohannahay. Haddii anigu aan xitaa qaban waayo, awowgay baa Abi wuxuu meesha la yidhahdaa meesha webigan ay biyo xireenka Masar markay diiday, awowayaashay dhaar wuxuu ku maray biyo, anigu haddii maanta la ii diido la ii awood sheegtay, wiilkaygaa samayn doona. Wuxuu yii waa hirgelinay, waa samayn. Anigu maanta Berbere iyo Saylac baan u soconaya, haddaan hirgelin waayo, ballan waxaa noqon doonta wiilkaygaa hirgelin doona. Shalay khudbadii Abi Axmed xaggee naga madha? Kuwa maanta oo leh heshiis baa xagga la waxay. Haddii Etoobiya ay rabto inay wax la soo degto, laba dekadood oo waafiya oo intaad aragtay u jiraa waxay ku yaalaan Jabuuti. Berbera u furnayd, Casmaray wax kala soo degaan, Kenyay wax kala soo degaan.
Afar dekedood bay haystaan way.
Laamoba.
Maxaad malaysaa
War Mawlid, anigu aan ku soo dhawaaday are waxaan falanqeyn uma baahnay aan
Balukaadi ukaadi, anaa kaa horreeya cadaawo.
Kaa horreynay.
War balaan gabagabaysta dee.
In yar sug saaxiib. War saaxiib, soo koob adiguna haddaad in yar soo koob inaad falanqeyn wax walba laga dharagsan yahay.
Inaad marka ajendahan waxa weeye waa furihii Abi Axmed shalayta uu baarlamaankiisa hortiisa uga khudbaynahayey oo ciidankii hordhaca ahaa baa lasoo dirahaya. Istiraatiijiyadu saas weeye, wax dambe ka dambayn doonaan
Ogyahay maxaa fikirkaaga dadka kusoo biirinaysa? Wax ka hadalo, waxaad dadka kusoo dhawow, waxaad ka hadlaysaa waxa waa la wadooyo laga dharagsan yahay.
Mudiragal cadaawo way. Soo koob, soo ururi marka maxaad marka talaada maxay?
Waxaan ku soo aruurinayaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobeen sidii cadowgaas soo duulay la isaga qaban lahaa.
Waay, sida cadaawo halkaa ka qaado.
Waa Mawlida, aad baan ku salaamay adiga iyo dadka dhanba.
War horta Mawlid, horta Mawlid, horta in yar
Waay, sida
Waar mulka gal cadaawo.
Waar in yar anigu laba mirun baan qaadanaya.
Waanu kaa soo horreynay
Sida mee cadaawo laba miraa, sida udaa yarda sida.
War horta Mawlid caawa waad soo raagtay. Tobigana waa tobig xasaasiya. Waxaan jeclaan lahaa inaad si caadi ah u soo fadhiisato. Qodobkan waa qodob aad u culus.
Xaafadii ma jooganayo, xaafadii ma joogay sida.
Haye, marka horta waxa weeye horta Mawlid oo in adeer, horta Soomaali horta iyadaa is wada xaasidaysa. Wuxuu yidhi waa maxay walba maxay way isdabar jaraysaa, mid mid ogol iyo mid mid soo dhaweynaya iyo mid mid waxaan ku idhi la fikira iyo mid mid bahalaynaya ma jiro. Weli waxaad moodaa reerkan Soomaali, reerkan Isaaqa la yidhaahdo, Soomaali oo dhamiba inay isleedahayba malaa dalka Soomaaliya inaan waxba ku lahayn bay aaminsan yihiin baan horta isidha anigu. Waayo markaad u fiirsato deeply, waxaa lagu odhanayaa hadda isagoo degan baa laga yaabaa Goday ama meel bilaaxeeba ama meel qarjaa ama meel aan deegaan iyo bad iyo berri toona lahayn ayuu wuxuu doonayaa inuu ninka Isaaqa Hargeysa joogo ilaa baddaa xeebtaa dharara ilaa Ceerigaabo oo yidhaahdo Dhulbahantaa isleegtiin.
Dhulka laba gobol baad ka degtaa, maadaa dalka waxba ku leh, Soomaaliya waxba kama noqonaysid, Soomaaliya maamuli maysid. Markuu dalkiisa iibiyo ama uu cirka u boodana way wada barooranaysaa. War horta Soomaaliyey, idinka horta dhinac laydin raa xaasidnimada iyo maxaa yeelay ilinta iyo xaaska joojiya oo dad caadi. War Somaliland ha la aqoonsado ayaa la lahaa halkaa 32 sane halkaa jirtay. War Soomaaliyey, war waxaan ku idhi adeer, haddaynu heshiin weynaynu kala goonay. Isaaq waa idinka tegey markii hore, waa isku darsannay laba daloo walaala ah oo is ag yaalla oo Soomaaliya aynu noqono, waa diideen. Horta Soomaali waxaan leeyahay arrinkan horta wax idinka quseeya ma jiro, iibkana ka qayb baaba tiimba. Horta arrinkaa horta idinku iskaga aamusa baa odhan lahaa, waayo waxaan
Kuwaad leedahay markaa ma reer Muqdisho leedahay ka aamusa?
Soomaaliya oo dhan soo kuwan maha kuwii godaya joogay iyo Wardheer iyo bahashi ka hadlaya xitaa. Waxaan leeyahay idinku halkiin horta iska fadhiya baan leeyahay. Haddaba waxay qusaysaa reer Sheekh Isxaaq baa arrinkan u yaalla.
Maxaad markaasaa u leedahay? Maxaad bal hadalkaa noo cadday, maxaad u leedahay markaa?
Inaar waxaan u leeyahay, inaar waxaan u leeyahay, inaar waxaan u leeyahay Isaaq reerka lagu yidhaahdo marka run la sheegayo cidna kamay Soomaalinimo jeclayn, cidi kama muwaadinsanayn, cidi kamay dal iyo deegaan jeclayn. Midnimada Soomaaliya intaasoo sano ka shaqaynayey, waa isu wada geeyey, walaalnimu ka shaqaynayey. Gebiga Soomaalina xaasidnimadiisa iyo inay kabtiisa iyo inay aakhira ka xidhaan bay ka shaqaynaysay. Markii uu ka go'ayna xaggay kala weli ma arag qof shaksiya oo inta la dooday aan Isaaq ahayn oo intuu soo fadhiista yidhaahda horta nimankan ha la aqoonsado ama nimanka ummadda Ilaahay layska laalaadi maayo uuna ummadda si uun dadku caqli bay leeyihin iyo fikire.
Soo koob, soo koob, hay.
Haddaba aan soo koobo. Marka iyaga saasaan ku leeyahay horta walaal xaasidnimo layskama daba laalaadaye, nin walba xirfadiisa iyo xeeladiisu adeegsanaya, kii buuqaya kii qaylinayana aday kuu taalla. Haddaba waxaan leeyahay Isaaq gudihiisa, war arrinkanu Muuse Biixi ku dhawaaqay iyo arrinkanu Muuse Biixi ku taliyey horta totally anigu waan ka soo horjeedaa.
Waa garta.
Waxaan leeyahay ninkaasi horta mudaharaadka u weyn airportka Hargeysa ninkaasi yuu ka soo degin. Hadduu Wajaale iyo baabuur soo raacaya isagay u taala, laakiin waxaan leeyahay ninkaa mudaharaadkii u weynaa Hargeysaha lagu qabto.
Wajaale wallahi dhinacan Wajaale iyo Gabiili buu kasoo gelaya kolley saan aaminsan.
Haa, amba saasaan isleeyahay.
Wajaale kasoo gelaya, Wajaale.
Amba saasaan waxaan leeyahay mudaharaadkii u weynaa ha la soo qabanqaabiyo, dhalinyaradu ha isdifaacdo, dalkoodiyo dadkoodana ha difaacaan.
Aad iyo aad.
Ninkaas sida ugu dhaqsaha badan waa in laga soo horjeestaa, waa in madaxtooyada loogu daataa, waa in kabala'aan ninkaa lagu eryadaa baan leeyahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga dambaad ka wanaagsanaata waay, waa ku salaamayaa.
Ma waxaan aniga ay quseeyaan, waxaan diidaya un dadkan kale in adeer dadkan kale.
Waay.
Ka bax waay, bal ka bax.
Liqaya ku xiga, liqaya sida raana waan ku siin doonaa guddoomiye kaadi liqaya hay.
Mawlidow, aad baan kuu salaamay Suldaan, adiga iyo maxay dadka ilaacadda ku dhanba.
Aad baan.
Waniyo wi adeer.
Mahanaa soo noqotay mahanaa.
Horta barnaamijkan
Ah, waa hanay hanaa joogtay ha.
Horta inaadeer Mawlidow, nin weyn baa tahay, adna waad ogtay, adna waa ogay. Barnaamijkan waa barnaamijkii 50 1954 ay sheegaan iyo Bahaydoor inagula kaceen. Iminka Jabuuti Xasan Sheekh isagaa saxeexan le maanta dhulkan lagu wareejinayo. Muxuu haddaba weydaarsaday Xasan Sheekh? Wuxuu weydaarsaday federaal. Eeg, wuxuu yihi Muuse Bixi federaalkan qaadanayaa, anna maxay eeday iyo saxeex in maxay eeday aan dhulkaa iyo dekedaas iyo maxay eeday Etoobiyaan si aan ciidan iyo hub uga helo cadowga gudahayga ku nool, si aan cadowga ugula dagaalamo. Cadowga maxay eeday la sheegayaana waa adiga. Cadowgan maanta xulufada loo raadinaya waa adiga. Tii Soomaaliya federaalka iminka maxay ahayde uu qaatay waa adiga. Tan iminka 100-kan kuna ciidanka ee Itoobiyaanka uu soo saxeexday, wallaahi inaan cid kale ku socon oo bilaahi inaan cid kale ku socon, waa adiga. Adigaa hubna uu kuu urursanaya, ciidanna uu kuu urursanaya. Maanta braintaadi baa bilaabantay, 54 tii ka dhacdoo kalaa ka dhacday. Markaan iyo waxaan leeyahay beelweynta Garxajis waxaan u sheegaya iyo beesha maxay ahayde Daarood, labadaa beelood baa maxay ahayde wax dhiig Soomaaliyeed laniya maxay ahayde hadhay. Anigu ma sheegin horta haddii niman raga aan ku ogay dhulkaa iminka la wareejiyey, mabaan hadlaynba oo ciilbay mu hayaniyow. Niman raga kuma ogi gobolka Awdal oo dagaalamo oo dirira. Iminka haddii halkaa Dhulbaanta igu jiro maanta taaka Soomaaliyeed laguma maxay ahayde taambaabeen in la wareejiyo. Waxaan se halkan ka farayaa niyo beelweynta Daarood iyo beesha Garxajis, intuu wallaahi nin nooliyey nin inaan taaka dhul Soomaaliyeeda aanu nin Etoobiyaan soo istaagin. Taa ku biyacaba Muuse iyo Bahay doona ku biyacabaan, innaga isugu keen jirtaa. Waxaan ku uri ama aniga xulufo ii daydayo ama iska daa anna iminka laga bilaabo inagu Xuutiyiintaynu ka degaynaa, Eeraan baynu gacansaar la yeelannaa, Jainaynu gacansaar la yeelannaa, Daaroodoo dhan baa maxay ahaydayna berber taagan. Nimanka waa ku jihaadaynaa, biraynteenna eegan maynaa. Waa birayntii u dambaysay Garxajis, nin kastaabaa ku biyaxbataa.
Aad iyo aad, mee waa berintii ugu dambeysay, sax, aad iyo aad, sax.
Markaa inaadeer waa jihaadaynaa, ogolaan mayno dhul Soomaaliyeed in nin Etoobiyaan yimaado oo wallaahi nagu maamulo. Wed baanu ku xignaa. Haddii nin naga hadhaya nin waa diriraynaa intaanu diriri karna haddaan beelweynta Garxajisnahay. Beesha Daaroodna waan ognoo dhul maxaa yeelay wax ka Soomaali jeceli ma jirto. Waa dagaalamaya iyaguna, Ogaadeenna waa dagaal gelayaa. Ogaadeen horta ha ka raro meesha. Markuu dhul Soomaaliyeed ninka Itoobiyaankii doonayo, Ogaadeen xaguu raray, xaguu ka soo dhaafaya? War adeer, afkaad futadaad ka tiri baan leeyahay Muuse Juudaan, wallaahi inaad airportka maxay ahayde Masallee kasoo degi karin oo kaberberaad kasoo degi karin oo Hargeysa maxay ahayde berigeeda aad kasoo geli karayn. Ma sheegin inuu dadka Wajaale kasoo galo, laakiinse labadaa midna wallaahi kama soo geli, Waayo waa la isku qarxinaya.
Wararka Wajaale.
Wuxuu ogyahay in nimadii Garxajis ay isku qarxinayaan. Marka inaad hadalka waxaan kusoo koobaya, waxaan leeyahay Waa diriraynaa inta nin naga nooliyey annaga iyo Daarood iyo beesha Garxajis.
Horta mid baan ku weydiinaya.
Samaroonna waxaanu leenahay dhulkiinna yaan laydinku dulbirayn idinkoo nool, kaca
Hadhabay, hadhabay, Yusuf.
Horta Liqaayo, su'aal baan ku weydiinayaa.
oo dagaalama.
Horta waxaad ku soo celisay Daarood, Daarood baad ku soo celisay. Horta Daarood hore waynu isu dilo, dowladdii Soomaaliya ka mid ahaayeen, waynu ku kala tagnay. Dhulbahantaa inala dhistay Somaliland.
Waar ismaanaan dilin annagu Daarood. Waar annagu ismaanaan dilin, system baan la dagaalamay.
Horta muudka yara gal.
Waa system Cajareer ku jirto oo Hawiye ku jirto oo anigu ay ku jirto oo Soomaaliya oo dhami ay ku jirtaan la dagaalamayna.
Horta waad jawaabi, horta aanu hadalle sugday markaan dhammaysana.
Soo koob, soo koob, haya, soo koob su-aasha, haya.
Horta waxa weeye, ama dowlad Soomaaliya ha ku jiraan ama bahalkii ha ku jiraan, Daarood waynu isdilay, dowladdii Soomaaliya waa kala tagnay. Dhulbahantaa dowladna la samaystay. Dhulbahanta yidhahdeen Dhulbahanta dowlad lama yeelan kartaan, Isaaqe soo go'a. Dagaal bay soo qaadeen. Anu dadkii ku taageersanaa baan ahaa fikirkooda. Muuse Biixi fikirkiisan uu qaatayna waa nin dee Isaaqahoo ninka Isaaqda dalkana waa iibin karaa, waxna waa ka cuni karaa. Soomaaliya intaa waa la iibiyaa, waa la cunaa. Cabdilaahi Yuusuf Muqdishuu ka xidhay ciidamadii Itoobiya fadhiyey Addis Ababa. Horta Daarood waxba ha ku soo celcelinin. Haddii aad leedahay innagoo Garxajisa ama deegaanka aynu kala qaybsanno oo intaasina ama Itoobiya ha ku darsata ama samada madowgeeda, innaguna deegaankeena qaadana, halkan doonaynu ku darsanayna, taasi waa arrin. Laakiin iyo Soomaali way kala dhaqaaqday, Daaroodna waa tashaday oo reerkiina iga jirayna waa la baxeen. Waxa aad ku soo celcelinaysay iska daa. Muusena waa ka tashanaya innagoo Garxajisa, hadday dagaal tahay iyo hadday system kale tahayba waa iskaga celi. Anigu intaasumaan kugu soo kordhinaya, laakiin waxa kale iska daa baan
Raan baan siinaya, raan baan siinaya, raan baan siinaya, raan sida raan ku soco.
Wareedhe Muuridow, horta niyow, arrintan hadda soo baxday.
Arrinta topic aan ku socono, topic ha sida.
Topic-geen ku soconan. Horta war murtiyeedkii wiigga hadda soo baxay, isagoon soo bixin baan anigu sii sheegay in base laga siinayo Ethiopia siin.
Aad iyo aad.
Arrintanna saddex kooxood baa watay. Waxaa watay
Waa ninkii olol baa saaran isagana aan soo qabtay.
Saddex kooxood baa arrintan watay baseka. Waxaa watay Imaaraadka.
Qofkii hadla ha dego. Gabadhaasuna ha degto. Gari Kombe, Darwiish baan kusoo bedelaya. Darwiish made?
Okay.
Darwiish way saarantahay iyadu, waxaan kusoo bedelaya olol. Dadka hadla ha degan, xagga hoose tagaan, sax sida.
Ha, absolutely ha. Marka arrintan waxaa watay horta Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka iyo safiirka yar Ingiriiska jooga ama Ingiriiska watay arrintan in Ethiopia ay ka shaqeysa xeebaha Soomaalida, oo iyagoo uga dan lahaa Imaaraadka iyo ninka la yiraahdo Ingiriiska waxay ka dan lahaayeen maadaama DP World investment ku samaysteen, Xuutiyiintiina ay xeebaha amni darre ka wadaan.
Mawlida, anna waan tegaya in adeere qof kale kusoo bedelo.
Okay. Ethiopiana ay tahay wadan leh ciidamo badeed leh, in ay security guarantorna ka ahayd beriga DP World la saxeexayo.
Aye. Waan gartay, sida inaad ku soco.
Okay. Marka arrintaas xeebaheeda amniga ay ugu sugaan DP World, amnigeeda loo ilaaliyo ee dekedaas bay uga dan lahaayeen Imaaraadka iyo nimanka la yidhaha Ingiriisku. Xasan isagoo ajandaha ajanda ka duwan buu watay, oo ah in Somaliland hadday midnimada ogolaato oo ay yimaadaan dad kasoo horjeeda midnimadaas ay kacaan, in dadkaa loo isticmaalo ciidamadan Ethiopianka ah. Number two, hadday diido midnimada in markaa Calaykum salaam, gurada soo dhawo.
Assalaamu calaykum.
Mid yar gal, hay.
Okay, hadday diido midnimada Somaliland oo Muuse diidana, in Awdal markaa la empower gareeyo oo Awdal markaa empowermentiga la siiyo. Etoobiya iyadu marka maxay qorshe ka leedahay? Etoobiya iyadu qorshaha ay wadataa waxay tahay inay dhul hesho, maadaama ciidamadeedu badda joogaan aysan dhul lahayn, inay base dhula hesho oo ciidanoo dee ay saanad iyo hub ka dhigato, ciidankeeda ku tababarato, base oo dhula ay hesho, future-kana ay u isticmaasho danaha markaa iyadu leedahay ama dreamkeedii hadda inay badda qaadato Saylac, inay bartaa uga hirgasho. Muuse muxuu dabacsan